Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, karaamada iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin la jooggiina iyo ka mid ahaanshaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xiran tihiin oo aad u garab taagan tihiin intaba waana idinkaga mahad celinayaa. Waqti walba iyo meel walbaad ku sugan tihiin farxad qab iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa, oo idinkoo farxad ah iyo faraxsan iyo annagoo markaa idiin hamuun qabno in aynu markaa muuqaalkani si weyn dhexda u dhigan doono, kadibna aan maxkamadda ku falanqayn doono wax walbo iyo waxa ay yihiin iyo halka ay ku munaasibka yihiin iyo waxa ka runta ah intaba annagoo ku wada faaqidi doono ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay inoo idmo. Laakiin waxaa ka horeysa intaasoo dhan si taxadir, sharaf iyo qiimo leh. Haddii uu markii ugu horeysa yahay channelka, inaad subscribe noo saartid, inaad fideogan markaa inoo like garaysiin oo meel dheer inoo gaarsiisiin, sheertana aad dhinaciina ka dhigtiin, xaggiina inaga qurxiya, xaggeenana inoo daaya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay ama maxkamadda hor yaalo ninkii Sharma ahaa oo marar badan lagu wareeriyey hal eray oo aad moodo in looga dhiga taxano. Meel walba uu tago iyo life walba uu soo fuulaaba waa la hordhigayaa. Marka si uu uga jawaabay iyo waxa uu ka leeyahay, bal intaa ayaan kula wadaagi doonaa oo ii ogolow, kadibna waan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Bal daawasho wacan.
Isku dayaan inay niyadda kaa dilaan, dad baa u nool inay dadka kala dhibaan. Ku soco waddada siriqa kuu dhigaan, marnaba ha dhicin haddii lugaha kugu dhagaan. Nacabku marbay gacal isaga kaa dhigaan, gow godbay kula doonayaan, ogow.
Sidaynu soo wada daawanayba muuqaalkani su-aasha lagu weydiiyey ma ahan su-aasha isaga lagu weydiiyey ee waa su-aasha markaa isaga uu kaga jawaabayay iyo meesha uu ka taagnaa, oo ay dad badan muuqaalkani intay kasoo qaateen kadibna ay su-aalaadkaas ula soo kala baxeen. Muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal lasoo dul saaray sawirka Dayax Dal Nuurshe iyo Marwaan ayaa waxaa la yidhi, waana aragteen muuqaalo badan isagoo lagu weydiinaya su-aal aad moodo inay meel kale ku riixan tahay ama foosta laysku soo riixayo. Waxaa la weydiiyey cidda uu taageersan yahay iyo halka uu garab u yahay. Muqdisho weli dagaalka wuu kasii socdaa, dagaal faneyd ayuu isku bedelay. Midkii hore mid social media uu ahaa, maanta waa layskala soo baxay dagaalka, dagaal faneed uu noqday. Xag kasta laysku wadaa, dhinac kastana weerarka waa uu yahay. Qof walbana waxa ay markaasi isku diyaarinaysaa ama ay dhinac ka istaagaysaa ama ay dhinac gelaysaa meesha ay markaa iyada ay dabada la geli lahayd iyo sida ay noqon lahayd. Walow ciyaarta inteeda cuslayd ay ku ciyaareen ama inta badan ay dadka sheegayeen inay meesha ay ka dhajisantay amaba ay ka waalatay ay tahay dhinaca caanka iyo ninkii Marcos ahaa oo iyagana dhinac kale la saftay. Waxa ayna markaa in badan ciyaartan kuleelkeeda bilaabanayaa bishan hadda lagu jiro ama bisha soo xigto oo shanaad ama lixaad, iyadoo la filanayo in aroosyo badan ay Muqdisho ka dhacayaan, halka ay markaa labadani mataano u noqdeen kuwo wehel u ah dadka reer Muqdisho oo markaa aad loogu yacni loogu hadal hayo in ay markaa ay kusoo biireen xagga iyo aroosyada oo aan lagu ogeyn. Ninka Marwaan ahaa waxay dadka qaar hadda ay sheegayaan inuusan Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo dagaalkan dhinaca ugu dhaco. Xagga kaleeta muuqaalka xaraabihiisa wato waan idiin hayaa, sadib ayaan idinkugu dhigan doonaa oo xagga dambe ayaan markaa mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa ama muuqaal kale oo ku habboon ayaan idiin samayn doonaa. Waxaan marka isweydiin mudan oo aadna aad maskixiyan iska weydiinaysaa, anna aan markaasi igu taagan, waxa ay tahay in badan waxaan aragnay in muuqaalada iyo markaasi waxyaabaha socdo oo dhan ay yihiin kuwa lala tacajabo, lala yaabo, oo dadka ay markaa dhinac ka wada istaagaan, iyagoo markaasi su-aasha ay tahay sheekadani maxay usoo dhammaan la'dahay oo ay gabagabadeedii ugu soo dhammaan la'dahay, ama wanaag ama xumaan meesha ay doontaba ha noqotee. Maxayse tahay ficiladani jiro? Ma kuwa soo jireen ahbaa mise waa wax hadda u bilowday oo labada fanaan waxa ay dagaalkaasi yacni ugu jiraan sida ay qof walba u hanti lahayd qalbiyada dadka reer Muqdisho oo min zamaan min zamaan ugu dambeysay yacni dagaal faneed noocani oo kale ah, oo xilligii haddii aad xasuusataan Najma Nashaad iyo markaa ninkii Shaadi Sharaf iyo Nadiir Neruso isku dhinaca ay dagaal ku wada galayeen, ilaa iyo markii ugu dambeysay uu gaaray markii ay Muqdisho show inay ku qabsato ay damacdo. Waa xilligii markaa Sharma Boy uu kacsanaa inay Najma Nashaad ku qabsato iyada iyo Khaalid Kamil Muqdisho, oo kadibna ay baasha xumaatay oo iyagana show kale ay dhegsadeen. Kadibna showyadii si layskugu riiriixayay oo madba dhinac loogu riixayay ay marka ugu dambeysay ay gaartay halkii ugu adkeyd oo bili-aadam uu la yaabo ama markaa maskixiyan bili-aadanba aanan hore ugu soo dhici karin oo gaaro, ilaa ugu dambeyntii uu iskaga soo dhammaaday in la xaliyo amaba iskiisba iskaga baaba'ay. Haddeerta reer Muqdisho waxay dhegta u wada taagayaan markaasna ay leeyihiin maxay tahay Sababta guud amaba sababta dhabta ah ee ka dambeysa amaba dul saaran in markaasi showgan uu markaa yani in ay sidaan labadan bandhiga faneedkooda ay macnaha bandhig dagaalka, bandhig dagaal ma dhahna, ha, bandhig dagaalka oo heerkan usoo gaaray. Qof walbana way og tahay maanta Muqdisho yaa ku gacan sareeya iyo yaa sidan ay ka tahay iyo yaa maxaa sidaan noqonaya iyo waxaasoo dhan. Markii xaqiiqda loo hadlo oo gunta iyo runta loo dhaadhaco, waxa ay tahay oo keliya reer Muqdisho waxa ay ka jecel yihiinba in markaa dhinac dhinac laysku qabsado, in hal meel la wada ahaado. Markay ficil gaarto in hal meel la wada ahaado, markay fan gaarto in hal meel la wada ahaado. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin showgii Marwaan ee Muqdisho uga dhacay ee sameeyey markaa iskoorka weynaa, haddii uu kusii sugnaan lahaa Qadar, maxaa la Dayax Dalnuurshe iyo inta kaleete asxaabta la ee markaa kasii maqnayd, inuu noqon lahaa mid ay dadka in badan ay la yaabaan, show taariikh xambaarsanna uu noqon lahaa, kadibna ay ka qiimo badnayd sida ay dad badaniba aaminsan yihiin in showgaasi laga dhigo. Marka waxaasoo dhan anagoo arkeyno Muqdisho dhacdooyinka ka dhacay oo dhanna markaa markhaati u ah, haddana maxay tahay sababtii Sharma loo soo geliyey? Sharma xitaa hees oo caadi u qaadi rabay ayaa waxaa laga dhigay inuu dhinac yacni la safanayo oo macnaha dhinac uu yahay. Wax walbaba marka ay hadlaan fanaaniinta ama dadka caanka ah, markii ay wax uun ka hadlaan ama hees uuna iska soo saartaan, dhinac kale loola cararayaa. Oo waa arrina iska naqaano Soomaali haddaynu nahay, arrinkaas waaba ka midaysanaha oo waxaan u aragnaaba in marka xaqiiqda xaggeena oo keliya ay tahay inaa ognahay annaga mooyaane, inayna qof kalena xaqiiqdaas aynan ogaan karaynin, qalbiyada dadka ku jirana dadka soo fagan karo kale Soomaaliya inay yihiin. In loo baahan yahay marka intay dadka hadlin ka hor in la fahmo. Waxaasoo dhan waa annaga xaaladaha hadda ugu dambeysay ee dadkana ay aadka ugu dhaqmaan dadka. Laakiin waxaa ogaataa ama qalbigaaga aad gashataa, hal taako oo xumaan haddaad samaysid, hal taako oo xumaana oo keliya haddaad samaysid, hal dhudhun oo xumaana ayaad filanaysaa ama aad u joogi doontaa ama aad sugi doontaa, iyadoo xaaladda ay kugu adag tahay, wax kaa saarana ay weyn doontaa. Marka hadda ayay qurux badan tahay. Waxaan mar walba idin leeyahay, idinkula dardaarmayaa, qalbiyadiina aad ka buuxsataan. Adduunyo waa taariikh un, meel walba oo aad geshidna waa kuu qoran tahay. Haddii aad samaan gashatid buugga wanaagana, buugga xumaantana waa kuu qoran yahay. Haddii aad wanaag gashatina way kuu qoran tahay. Laba qof oo walaalaha ah inaad u kala safato adoo si dulmi ahna waa xun tahay mar walba. Marka waxaan idin leeyahay, isgarabsada, isgaashaansada, isdhinac istaaga, iskasoo dhinac muuqda, yacni show haddaa qabsanaysaan jamac u qabsada. Wax walbo aad jamac u qabsataan waa wax walbo oo idiin faa'iida badan. Haddii kaleeta sidaa iska ahaada, dhib malaha. Ugu dambeynta baa ogaan doontaan maalin aysan waxba idin taraynin ogaanshiyaheeda iyo markaa in aad wax ku fahantaan. Maalin aysan waxba idiin taraynin ayaad ogaan doontaan. Marka mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbood ku sugan tihiin oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad qab, bashbash iyo barwaaqo intaba inaad ku sugnaataan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay guuleysta Soomaaliya meel walba oo aad ku sugan tihiin. Haddii aad intaa nala soo gaartay oo waqtigii waayaha kuu saamaxayna, videoga subscribe saar, noo like garee, siina share garee, meel weyn gaarsiiya. Intaa midxay ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaa idinkaga sii tagayaa nabadiino.